Hadda ayaa maa shakiyaa ku jiro. Gabar walba aa shukaansanaayo inuu nin jalbaab soo gashay inuu yahay umaleeya, waa shakisanaabo. Waxaa waaye inaa naagta iyo caddeena ma dhihi kari, maanta ceeb waaye. Marka waxaa waaye shaki codka hataa waxaa waaye codkii nimankiyaa cod naaga soo samaysanayo, maanta. Marka ayaamaa cabsi cabsi aa ugu jiro, shukaansiga hataa waa joojiyey, maanta shaqale u soo jeestaba.
Markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Wallaahi carada nin waa camal shaydaan, waa weyse qaataa markaas, waa salaadna waa tukadaa.
Run ahaantii waxaa ugu naxti badneed cunug yar oo caseeya inaan meel ka soo qaaday oo iska aas dhahay dhawey oo dadkii aniga aawooda ooba dhacay oo mobeelada ka qaatay, qaabka ugu qaataa fahmay. Cunuga waxa aaga isxaan u filaya korkay saarteen, asagana marka alaabtiisa qaatay oo meesha ka baxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xiisaha, xamaasadda iyo kalgacalka badnaa ee hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan waa toddobaadle xiliyadan oo kale ayaa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn ka daalactaan barnaamijkeena. Innaga oo dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho qaybta kooxda ama intaan la soo kulanno kusoo weydiina noocyadii kala duwanaa ee su'aalaha aad uga barateen barnaamijkeena. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu sidii caadada ahaa mar kale idinkaga imanaya mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada. Su'aal weydiintii bahda Hiiraanweyn Media iyo kasoo qaybgalayaashii toddobaadkuna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn.
Run ahaantii waa ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan ee toddobaadkan. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aan la kulanay. Bal ugu horreyntii waxaad nala wadaagtaa maxay ahayd sheekadii kuugu yaabka badnayd ama tii kuugu qosolka badnayd aad la kulantay waayahan ama muddooyinkan?
Run ahaantii waxa waaye maadaama qofka mootoolo oo yahay, waxyaabo badan oo la kulmo waa jiraan aan la soo koobi karin, hal iyo laba maan. Run ahaantii waxaa ugula yaab badneed maalin maalmaha ka mid ah ay xabaddo inay soo raacday iska soo jartay, maxaa la meel hebel gey, waxaa doontana lacag sheego. Isla marka niyaddeeda waxaa ku soo dhacday lacag maha doonto, maxaa la maha doonto gey, lacag waxaa harta qaado. Kowna sidee wax u jiraan dhahay, lacagta lacag baa la diidi karaa dhahay, waxa keliya laysku jecel yahay yaa waa lacag. Okay, waxay tidhi saybian igey, $20 qaado. Markaas waa shakay, saybian $20 lagu tegayo maxaa waaya dhahay, maxaa dabacsan tahay? Shaki aa markaas ii soo galay. Waa mar adiga 2000 iyo waxay iyo 19-ka meelahaas iyo 20-ka. Markaasaa qoftu waxay dhahday aniga maba ka shakisanaa dhar weyn waxaasay wadatay, niyaddeeda waxyaabahaas kuma soo dhacsanaan, $20 iyo waxa lagugu siiyaa iyo lacagtaas un baan fiirinay. Waayo waxaa waaye mar dambaa niyadda iiga soo dhacday qoftu waxay tahay $20 iyo boorsay wadatay, boorso military iyo dharkay wadatay, isma leh maxaa qaldan caw yaa barnaamijka socda muxuu yaacaw. Markaas aniga waxaa dhahay adeeray $20 maahane. Markaa ka sii shakina waxaa waaye qof abkow hadda qabri ka soo baxa xataa ha u istaajin, aakhira taas baa kuu dira taas dhahay.
Yacni qof kasta oo kaa soo baxaa hu istaagina ku tiri.
Markaas aniga askari oo saaxiibo ahayna meesha ka soo baxay, wuxuu yidhi war xabadda inay naxdiga, waxay tiri araxa buujid askari ah ay tiri, war askari xitaa adiga lacag ay siisiisa dhahay, askarigina anaa isnaqaanaa la hadlow, maxaa kaa qaldan? Markaas qoftii waxay dhahday lacagta maba liid cab, wallaahi bilaahi waxaa wataa kaa qaadan haddaa lacagta sii weysa minaa qaadato, waxaa wata hadaa qaadato adaa ku khasaaraya tiri. Ayaa waxaa dhahay runaantii darowliinta waxaa dhihi lahay waxyaabaha maxaa la lacagta badan aa lagu qaadayo la iska ilaaliyo, fahmino? Taas aniga ugula yaab ka badnayd.
Goormay kuugu naxdin badnayd, maadaama darawal mooto aad tahay ood waxyaabo badan la kulmayso, maalintii aad istiri ama habeenkii aad istiri xilliganay kuugu daran tahay goormay ahayd?
Run ahaantii waxaa ugu naxti badneed cunug yar oo caseeya inaan meel ka soo qaaday oo iska aas dhahay dhawey oo dadkii aniga aawooda ooba dhacay oo mobeelada ka qaatay, qaabka ugu qaataa fahmay. Cunuga waxa aaga isxaan u filaya korkay saarteen, asagana marka alaabtiisa qaatay oo meesha ka baxa, kabacdina caaw ii dhiibato waay. Taas aniga kula yaab badneed. Ilaa hadda cunug yar aadoo wadda ii dhawey dhaho waa ka shekeeyaa, waa kay.
Noloshaada haddii lagu idhaahdo hal sano dib baa loo celinayaa, muxuu yahay sanadka aad dooran lahayd in sanadkaa lagugu celiyo?
Alxamdulilah, run ahaantii nolosha wax walba waxa waaye Xilliga marayda inaad ku qanacsanaato wax ka fiican ma leh. Yaa, ma fahmino. Runaantii wax walba waxaan jeclaan lahay, waxa dambe lama fiiriye, waxa soo socda unbaa la fiiriyaa. Haddii shalay oo sidaa ahayd, haddaa aa hore nolosha u qaaddo waa sii la rabay, laakiin sidaa ahayd haddaa hoos ugu dhacdo waa bilaash. Fahmino. Runaantii inaa marnaba waxaa jeclaan lahay inaa kor u socdo maana inaa hoos u noqdo naaqos ma jecel. Sanad ah iga naxsanay ma soo maran. Ma fahmino, waa midaas.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiin doono waxay noqonaysaa su-aal aqoon guuda. Waxaana ku odhanaysaa, waxaad si deg dega u sheegtaa shan ka mida magaalooyinka ama degmooyinka dalka Soomaaliya oo magacyadoodu ka bilaabmaan xarafka ba.
Banaadir, maya, Buluxuwey.
Xaafadaha dhihin, waxaan kaa rabaa shan gobol ama shan magaalo oo ka mid a kuwa Soomaalida dhammaantood oo xarafkoodu ka bilaabmo ba.
Oo yacni inta Xamaraa mise gobollada?
Guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan.
Haa, dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan.
Oo degmo ba ka bilaabato. Runaantii taas waa igu adag tahay.
Magaalooyin baa ka bilaabmaa.
Magaalo miyaa dheheydaa mise waxaa?
Magaalooyin baa ka bilaabma guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto.
Bardaale, Buuloburte, Beledweyne, Bakool, Bay.
Hambalyo.
Runaantii sidoo kale.
Hambalyo, waad guulaysatee.
Runaantii waxaan jeclaan lahaa qof walba oo Soomaaliya inuu guulaysto. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu hamin waxay tahay mar walba inuu guulaysto. Guuldarrada anaga waa ka dhimanaa. Yaa guusha mar kasta inaad guul iyo guuldarro u qaadato waa midaas.
Filashadaada ka hor intii aanad barnaamijka aanan kuu sheegin, sida kuula muuqday?
Runaantii qofka waxa waaye waxyaaba badan maskaxiisa waa ku dhadhacsiinaya. Talo maxaa lagu weydi doonaa? Ma hoostaa lagaa soo geli doonaa su'aalo fudud? Ma su'aalo adagaa lagula aadi doonaa? Waa midaas.
Waa mahadsan. Soo dhowo walaal, waad mahadsan tahay. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa mahadsantaa, ku dhawaay.
Waan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijkeena ee toddobaadkan. Waxaad ka mid tahay dadkaan la kulannay. Ugu horeyn bal waxaad nala wadaagtaa, maxaa kuugu yaab badnaa Muqdisho ama maxaa kuugu qosol badnaa inaad aragta waayahan?
Muqdisho waxaa igula yaab badnaa aan arkay waxyaabo badan. Horta Muqdisho arkay, maadaama aniga aan qof bajaaj wada aan ahay. Waxaa igula yaab badnaa maalin qof aan soo qaaday oo markii oo meel jaama aan maraynay ayaa micnaha ayada aan waayay, waaba ka waayay ayada inaan waayay, waa iga degtay wa meesha jaamka inta yaroo jaamkeeda mootada istaagtay iga faa'iidaystay. Marka taasna waa igula yaab badnayd. Waxaa kaloo oo igula yaab badnaa micnaha waxyaabo badan oo dhacdooyin oo hadda aan xasuusan karin waa iska jiraan, laakiin taasaa aad igula yaab badnayd ani.
Caruurnimadii yaraanta markaan dib u eegna, waxaa jiray sheekooyin laga sheekeyn jiray ama aad ka baqan jirtay ama aad ku qosli jirtay. Waxyaabaha markaad weynaatay aad aamintay inay khuraafaad beriga ahaayeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Dhegdheer oo kale, sheekada Dhegdheer waa khuraafada iska aad. Waxaa kaloo ka mid ahaa maxaa la dhihi jiray ii sheeg, waxyaabo badan oo hadda aan xasuusanin oo ilmanimadii waxoogaa waa laga soo mugtahay yaa ka mid ahayd. Marka hadda waxyaabo badan waa jireen, laakiin so hadda taasaa igu xasuus badneed. Waxyaabaha aan ku qosli jirna waxaa ka mid ahaa ii sheeg, maxaa la dhahay, sheekada dawcada oo kale iyo libaaxa iyo kale iyo sheekada dawca carab ka soo xaday, macnaha yaxaas oo kale iyo sheekooyinkaas oo kale waa ku qosli jiray, qosl ay ahayd.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashana toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waa su-aal diiniya su-aashani. Waxaa jira 10 ka mid ah saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo jannada loogu bishaareeyey. Waxaad sheegtaa shan ka mid ah cashara mubashiriin aljanna.
Waxaa ka mid ah Cumar, Cali, Cismaan, Abubakar. Waxaa ka mid ah Sacad. Meeqaan tiri?
Shan baan kaa doonayaa.
Sacad iyo Dalxa bil Zubayr.
Hambalyo.
Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowaa, waa walaashay, 100% waa ku salaamayaa, 100% waa dhowaa walaashay.
Waa ku mahad celinaa annaguna, salaantaa mid lamidana waa ku siinaynaa. Intaa kadib waxaad ka mid tahay kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan ee barnaamijkan. Horta sidaad u aragtaa barnaamijkeenan?
Barnaamijkiina waan ku faraxsanahay 100%, dhiirigelinta leh ee su'aalaha diiniga iyo waxaa weeye dhaqanka intaba ku saabsan aad dadka weydiinaysiin. Waana wax loo baahan yahay mar walba dadka in waxa weeye bulshada waxa weeyaan xigmadda ku jirta in waxa weeyaan ummadda la weydiiyo, wax la kala faa'iidaysto. Waxa la wixii kaa maqan walaalka ay ku jiraan. Marka taas waa ku faraxsanahay dadka inaa weydiisiin 100%.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kaa qosliya?
Yaa walaal?
Maxaa kaa qosliya?
Wallahi ni waxaan arka markaas aan la yaaba ku qoslaan leeyahay. Ogaa.
Markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Wallahi carada ni waa camal shaydaan.
Waa weyse qaataa markaas, waa salaadna waa tukadaa.
Haddii lagu idhaahdo Soomaaliya madaxweynaha lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada wax ka maqan siya u qabo, maxaa u qaban lahay?
Wallaahi hadda aniga markaan madaxweyne maadaamaan ahayn, su-aashaas waxaan leeyahay dib ha layga dhigaan leeyahay.
Waayahay, haddii taliye ciidan lagaa dhigo oo lagu idhaahdo hal qof soo xidho oo aanad xabsiga kasii daynaynin, saaxiibadaana ka mid ah, ma jira saaxiibaad soo xidhan lahay?
Maya, qof aan kolley maanta aan cuqdad u qabo ma jirto oo aan isleeyahay maanta iyo xabsi ama waxyaala lamid aan gelin lahaa ma jirto. Wakaa qof kasta waa habeenka markaan seexana ayaan qofkii waa aan Ilaahay waxaa weeye iska cafiyaaba qof walbaba saas
Hadiyad lagu siiyey maxaad u jeceshahay?
Adduunya la isiiyaa, adduunya wallaahi niyo qof walba bini'aadamku maba dhergaba. Marka aniga adduunyada inaan waxaa weeye fakhri aan arkin oo Ilaahay waxaa weye nolol fiican ugu sacaada ugu noolayaan jecla. Wakaa walaashay, waa mahadsanta.
Waayahay, su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay la xidhiidhaa arrimaha dhaqanka. Waxayna ku odhanaysaa su-aashani: awrka wuxuu ka mid yahay xoolaha Soomaalida kuwooda ugu muhiimsan.
La dhaqdo, haa.
Awrka nooca rarka diida waxaa jira magac loo yaqaano, magacaas sheeg.
Wallaahi awrka rarka diido magaca loo yaqaano waxaa la yidhahdaa layli.
Maya, laakiin magac kale loo yaqaanaa jira markuu rarka awrku diido ee uu ogolaan waaya in la rarto.
Dadku waxay dhahaan buubna waa la dhahaa hortigu markii uu rarka diidaa.
Maxaa la yidhaha?
Waa buub, waa Buubaa, macnaha rarka uu diida waa Buubaa, buubna waa la yidhaahdaa. Marka awrka waxaa weeyaan bilmasal marka ratiga uusan la rari, aan la rari jirin, marka rarka uu ku cusub yahay, waxa weeyaan wixii la saara wuu diidaa. Marka waxaa loo yaqaanaa Soomaalida, anaga Soomaalida waa kala dhaqan, qolaba dhaqanay leedahay. Annaga waxaan dhahaa ratigaas waa buubay, waa diiday, waa rarka uu diidaa.
Hambalyo, geela sidaas ku tihiin?
Geela waa isku fiican, waa geel anaa raaci jiraba waka.
Maxaa sheeka kaa soo maray geel raaca bal xilligiisii?
Geela wallaahi niyow, aniga geel waxaa lagu raaciyey 8 sanaa lagu raaciyey, 12 sano oo kusoo gaaray. Marka geelu waa cajiib waaye, waxyaalo badan uu leeyahay oo xigmad ah. Subaxdii waxaa laga yaabaa inaad markii ceelka loo sii daayo ama waxaa weye meeshu biyaha ka doonanaa, waaga markuu barya aan ka soo day jirnay. Adiga gabalka markuu dhacana waxaa weye ceelkii aan keeni jirnay meeshu biyaha ka cabi lahaa. Intaasna waxaa weye waa daba soco jirnay annagoo yaryar oo birahana garabka noo saaray oka.
Waxyaabaha ammaanta geela ama gabayadii geela maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi geela, gabayaasha geela, horta aniga gabyayna ma ihi oo hadda ragga gabyayga ma ihi, laakiin geela gabayaal badan uu leeyahay oo xigmado ah. Marka sidaad heestoo kale marka geel lagu heesaa waxa weeyaan markuu biyaha cabaa, waxyaalaha waxaa weeye uu biyaha ku cabo, waxyaalo badan uu leeyahay, ma garat?
Hambalyo.
Haa, mahadsantahay.
Hambalyo, bal waad guulaysatay, ka waran filashadaada markii hore iyo hadda?
Wallaahi alxamdulilaahi, horta nasiibkayga waxa weeyaan ma xumayn markii horeba, haddeertaana waxa weye walaashay way ii fududaysay, waana mahadsantahay 100%.
Dhaqanyaqaanaa tahay ma ogi, waxaan umalaynaya inaad garan lahayn.
Ha, waana kulli waxyaalo badana waxaa weeyaan waxaa jira oo aan way aragnimaha aan leeyahay. Marka alxamdulilah, waana mahadsan tahay sidaa waxa weeye su'aalaha adigana aad igu fududeyday, anigana aan uga jawaab. Walaashay waa mahadsan.
Soo dhawow.
Waa dhowe.
Aad baad umahadsan tahay walaal, ku soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa dhowahay, marka hore waa dhowahay.
Waan ku mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanaad qayb ka tahay. Ugu horreyn, saad u aragtaa barnaamijkan iyo kasoo qaybgalkiisa?
Waa soo dhaweynaa si wanaagsan, waa u arkaa barnaamijkan kasoo qaybgalkiisa. Wax fiican waa rajeynaa insha Allah.
Waayahay, annaguna wax fiican aan kula rajaynayna. Dabcan ka hor intaana su-aasheena toddobaadkan ku weydiinin, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, maxaa kaa farxiyay markaad keligaa tahay?
Aniga niyo waxaa iga farxiyay in liidho waa kuu xiis, haa, waa kuu xiis in liidho waa ku farxaa, haa, hal qof leeyahay.
Waan ku xiisay markii lagu dhahdo kadib maxaad samaysaa?
Hal qof inuu dhaho waa kuu xiis maaragtay, zaaid aa ugu farxaa niyo, haa.
Yuu yahay qofkaasi?
Ya?
Yuu yahay?
Nolosheeda.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay ee ku hadasha afka Soomaaliga, magaceeda iyo xilligii la aasaasay.
Bismillah.
Warbaahinta ma dhegeysataa ama ma daawataa?
War maani reer warbaahin badanaa ma dhegeysti, laakiin wax kale maa ku bedeshid walaahi. Warbaahin haddaa weydiiso maaragtay, warbaahin waayadan dambe lee barkay oo Facebook aa ka arko, laakiin waagi oo idaacadaha la dhegeysan jira maaragtay, badanaa ma dhegeysan jirin.
Waa mahadsantahay isku daygaaga. Waad mahadsantahay walaal, kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhawaa Hiiraanweyn TV, aad iyo aad ugu dhawaa.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallahi farxad ay tahay Hiiraanweyn TV inaan kasoo qayb galo.
Waayahay, anaguna sidoo kale waa kusoo dhaweynaa. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay. Maxaa kugu yaab badnaa muddooyinkan aragtay ama maxaa kaa qosliyaad la kulantay?
Aniga wax shaqadeeda ka mid ah arka, ma fahantay, oo yaab igu noqdo. Marka waxaa waaye nin oo gabaraa qaaday, ma fahantay, oo adii balwad leh. Marka adii waxaa soo qaaday Siinaay, waxaa geeyey adii lambar 4, waxay sii qaadatay dabkaa sii geeya meelay dukaanay gashay, waxay kasoo baxsatay. Marka Florence meelalaay. Marka waxaa waaye dabaq waa, ma fahantay, albaab kale oo banaan uu sii leeyahay. Marka dabaqiya albaabka ka gashay, ani ugu yaraan 40 daqiiqa banaankaa taaganaya. Waxaa isdhuwaa meeshaan dadka soo baxoy. Marka meeshuu gudaha gale, dhinac kalaa fiiri, albaab kale sii baxdaa la yidhaha taliya lacagtaada ka samar iyo wax kale aa la yaabanayo. Ninka naagta iska soo dhigay kaasaa la yaabanaya, ma fahantay? Hadda ayaa maa shaki aa ku jiro, gabar walba aa shukaasanaya inuu nin jalbaab soo gashay inuu yahay umaleeya, waa shakisanaabo. Waxaa waaye inaa naagta iyo caddeena ma dhihi kari, ma fahantay? Ceeb waaye. Marka waxaa waaye shaki codka hataa waxaa waaye codkii nimankiyaa cod naaga soo samaysanayo, ma fahantay? Marka ayaamaa cabsi cabsi aa ugu jira, shukaansiga hataa waa joojiyey, ma fahantay? Shaqale u soo jeestabo.
Maxaa ku kalifaya raggu inay dumar iska dhigaan bay kula tahay?
Wallaahi waxaan wax lagu dhashta maa, ma fahantay? Ilaahay qof nin iyo naag u dhexeeya ma uumin, qof walba soo asiga u dhaqmi waaya. Waxaa waaye dad waxay dhahaan horta waxaa waaye korista nin aa la koreys waay, waxaa is dhahay macnaha naagoo lasoo dhex koray iyo dhaqan naagoo yeeshtay iyo waxaasay dhahaan, ma fahanti? Marka wallaahi ani dhaqan naageed waa is dhahay, qof naago soo dhex kora saas u dhaqmo. Marka waxaa waaye ilaah naga ilaaliya, ani waxaa waaye waa ka cuud bilaysanaynay.
Dhacdadani xidhiidhadii jacaylka dhalinyarada saameyn noocee ku yeelatay?
Oo xidhiidhadii nooce?
Yacni dadkii dhalinyarada wada xidhiidhaya isjeclaa saameyn noocee ku yeelatay?
Wallahi saameyn weyn ku yeelatay. Wallahi nin walba naagta shukaansan inoo ka shakiya baruusa abaa nin maata bis naagaa tahay, cabsi cabsiya noqotay. Wallahi anaa yaaba waa kala saar waaba inuu nin yahay inuu naagi, anaa kala saar waa, anaa quruxay commenti uu qori jiray ninkaas. Marka waxaa waay gadaal inuu nin yahay marka lasoo hediy waxaa waay istakfurullah iyo toobad keenaa galaada. Ilaa ii dambi dhaaf. Wallahi intaa commentiga aa ka amaanay gabadhaas ama wiilkaas aa dhehe. Marka waa dhawaa.
Waayo, waa mahadsantay. Su-aasha dadkana ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay ku hadasha afka Soomaaliga, magaceeda iyo waqtigii la aasaasay.
Hiiraan Weyn TV lamo, idaacad kale baa ka hadasha.
Maya, idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha, magaceeda iyo xilligii la aasaasay.
Idaacadda Risaala Af Soomaali ugu horreeya ka hadasha umaleyna.
Afka Soomaaliga wax ku hadlay idaacaddii ugu horreeyey ee la aasaasay iyo sanadkii la furay baan rabaa inaad sheegto.
Risaala TV waa.
Waa mahadsanta isku daygaaga.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Waa hagaaga daawadayaal, waan rajaynayaa dabcan in qaar badan oo idinka mid ah ay guryaha iyagoo ku daawanaya barnaamijka Madaxa la sii looxayaan, islamarkaana ay daqiiqadahanba ku maqsuudeen soo gudbinteenni, sidoo kalena ay qaarkiin su'aalaha kaga jawaabayaan halka ay ku sugnaayeen, halka qaar kalena waxyaabo badan oo ay iyagu maskax ahaan isweydiinayeen ay ka dhex faa'iidaysteen oo ay nasiib u yeesheen inay ka dhegaystaan saaxiibadii ku guulaystay hadiidaha toddobaadka ee barnaamijkan, islamarkaana ka soo qayb galay. Dhammaanteen bahda Hiiraan Weyn Media oo isku duuban, barnaamijkankiisa, kulankankiisa iyo weliba isaragankiisa intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Hase iloobin daawade aragtidaada iyo guud ahaanba fikirka aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta hoose ee faallooyinka.